Iyo makeeki hare soomaalinila haymaasheeye anmaaluhashe
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta waad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii wacyiga bulshada oo ah barnaamij toddobaad walba hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wacyiga bulshada waxaa marti noogu ah islamarkaana aynu ku wareysan doonaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cabdi Xuseen Geedi. Waxaana ka wareysan doonaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle aragtidiisa ku aadan doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba ku-xigeenadiisa, aragtidiisa ku aadan miisaaniyaddii shalay la ansixiyey oo laga reebay dowlad goboleedka Hirshabelle iyo weliba Galmudug, iyo sidoo kale safaradii uu ku tegay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulaburte, iyo weliba shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Baydhabo ayaan ka wareysan doonaa. Oo mar kale iyo barnaamijkii wacyiga bulshada toddobaadkan marti uu noogu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cabdi Xuseen Geedi. Mudane guddoomiye, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali News.
Waa ku dhowahay.
Waxaan kaa wareysan doonaa, mudane guddoomiye, marka hore waan kaaga mahad celinayna, mudane guddoomiye, sida naga aqbashay inaad marti aad noogu noqoto barnaamijka wacyiga bulshada ee ka baxa Somali News. Waxaan kaa wareysan doonaa aragtidaada ku aadan guddoonka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa ee dhowaan la doortay, safarkii aad ku tagtay magaalooyinka Beledweyne iyo Buulaburte, iyo weliba aragtidaada ku aadan miisaaniyaddii shalay wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo duqa magaalada iyo xubno ka mid ah wasiirada dowlad maaliyadda dowlad goboleedyada ayay ansixiyeen ee loogu talagalay in Soomaaliya mashaariicdaas wax laga qabto, laga reebay Galmudug iyo weliba dowlad goboleedka Hirshabelle, aad guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka aad ka tahay. Marka hore soo dhawow, haddii aan ku horeyno aragtidaada guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka ugu horeyso waxaan halkan ka salaamayaa shacabka Soomaaliya dhammaantiis meel kasta ay joogaan, kuwana daawanaya iyo kuwa nala joogantaba. Marka ugu horeyso waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoonkii la doortay daraad Galmudug baarlamaankiisa loo doortay. Waxaan leeyahay xubnaha baarlamaanka lasoo doortay ee doortay guddoonkeedii golaha sharci dejinta ee Galmudug u doorteen Doctor Cabdullaahi Nuur Gacal guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen. Waxaan leeyahay baarlamaanka way asiibeen dadka ay doorteen. Waxaan rajo weyn ka qabnaa in isbeddel adag soo bixi doono biidnillahi kariim, horumar la gaari doono, maadaama ninka ay doorteen uu yahay nin looyar ah oo taariikh leh, la yaqaana, oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan rajaynaynaa isbeddel adag inuu soo bixi doono, islamarkaasna ay tiirarkooda u aasan yihiin baarlamaanka muxuu ahaa Galmudug. Taasaan rajo weyn ka qabnaa insha Allah. Waan u hambalyaynayaa siday u doorteen iyo siday usoo xuleen iyo xilkasnimada ay u muujiyeen iyo dhibaatadii ay ka saareen ee meesha ka taagnayd. Maanta baarlamaan jira meesha ka muuqdo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda federaalka, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha oo arrintaas xoog badan saaray, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo arrintaas ku mashquuliyey muddo soo socotay, sidii amniga u xafideen meeshaasna waxba dhibaato ka dhicin, iyo ololaha ay u galeen iyo juhdiga ay u galeen oo guul lagu gaaray maanta baarlamaankii ay u caga dhigeen dowlad goboleedkii Galmudug. Taas aad baan ayagan ugu mahad celinayaa, iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta kale ee ku daabnayd oo mataqaanaa halka ka soo saaray baarlamaan qiimo leh ka soo saaray, maantana ay doorteen dad lagu kalsoonaan kara guddoonkii muxuu ahaa Galmudug ee baarlamaanka Galmudug. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii ka qayb qaadatay, cid kastoo ka qayb qaadatay arrintaas aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Baarlamaankana way mahadsan yihiin. Waxaan u rajaynayaa guddoonka la doortay ayagana inay xilkii loo dhiibay ee loo idmaday Inay si xilkasnimo u gutaan, meeshaasna ay mar dambe qallaasidaba ka imaanin. Taasaan rajay baarlamaanka labaad ee loo doortay ee muxuu ahaa Galmudug. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Iyo guddiga doorashada.
iyo guddiga doorashada. Wayahay mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad naga ogolaatayna barnaamijka marti aad noogu noqoto. Ma is leedahay xildhibaanada cusub ee Galmudug waa ay soo saari karaan madaxweyne ama hogaamiye ka samata bixi kara khilaaf ka hareeyay sanadihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Galmudug, ee dhisi karana dowlad goboleed Galmudug oo loo dhan yahay?
Baarlamaanka sidiisa waxaa weeye waa sharci dejiye, waa la xisaabtamaha hay'adda fulinta. Waxaan rajaynayaa maadaama ninkaan nin looyar uu yahay, garyaqaan yahay, in muxuu ahaa guddoonkii hadda baarlamaanka meeshaas hogaamiye ka noqday, dad fiican fiicanna hadda ay ku-xigeen u noqdeen. Baarlamaankan waxaan leeyahay maadaama ay xilkasnimo muujiyeen oo ay soo saarteen qofkii hoggaanka wadi lahaa, aad iyo aad baan ugu rajo weynaa in isbeddel fiican soo bixi doono insha Allah billahi kariim.
Fariinta u reebaysa maxay tahay guddoonka cusub?
Waxaan leeyahay maadaama uu hadda dhiman yahay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, inay soo xushaan dad u qalmi kara, Galmudug isu keeni kara, hoggaan fiican u samayn kara, hal abuur leh oo qiimo gal ah oo karti leh oo dadnimo leh oo soomaalinimo leh oo wadaniyad leh inay soo saaraan insha Allahu tacaala.
Fariinta u dirayso xildhibaanada iyo siyaasiyiinta daneynaya midnimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo in ka hana qaada Galmudug dowlad goboleed ee loo dhan yahay, maxay tahay dadka reer Galmudug fariinta la wadaagayso si deegaanadaas kaga hirgalo maamul goboleed loo dhan yahay?
Shacabka Shacabka reer Galmudug way arrinimo ku filan way haystaan, dad firfircoon weeye, dhibaatay soo mareen, burbur baa ku dhacay. Waxay ugu bixi karaan oo keliya waxaa weeye midnimo inay muujiyaan, iskana daayaan qabyaaladda, waxyaabaha liita inay iska dhaafaan, ee wadaniyadda ay ma taqaannaa ay u halgamaan, dalkooda dadkooda mideeyaan. Ujeedkooda keliya waxaa weeye inay wax wada qabsadaan, dhammaan gacmaha isqabsadaan, qalbiga isu furaan, ee isku kalsoonaadaan. Intaasaan ma taqaannaa aan rajayna iyagana inay ma taqaannaa ay muujiyaan.
Iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka.
Xildhibaanadana waxaan leeyahay meesha adinkaa u ah udubdhexaadkii. Aqal hadduusan udubdhexaad lahayn ama aqal tiir lahayn ma dhismi karo. Tiirarka uu ku dhismi karo dowlad goboleedka ay ku dhisan tahay ama ku taagan tahay waa baarlamaanka weeye. Baarlamaanka hadduu waxaleeyo oo meeshaas asigu ka bax kaalinta gudan waayo, Galmudug way dumaysaa. Laakiin waxaa la rabaa baarlamaanka inay ahaadaan dad adadag oo qadiyad leh, dadkaas inay sabata bixiyaan loogu talagalay weeye, inay kaalintooda buuxiyaan baa laga doonaya insha Allah.
Mudane gudoomiye, waan kaaga mahad celinaya si wanaagsan waraysiga naga ogolaatay. Haddaan intaa kaga gudubno doorashadii guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenadiisa ee dhowaan la doortay iyo aragtidaada iyo fariintaad u dirtay hoggaanka cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug.
Guddigii horta meesha loo magacaabay aad baan ugu mahadnaqayaa, qaabkii farsamo ay meesha soo bandhigeen iyo siday u hogaamiyeen iyo siday wax u maamuuseen, wax aad iyo aad loogu qanci karo weeye. Haddayna ay wax wanaajinin meesha wax wanaagsan ma yimaadeen, guushan lama gaarin. Marka waan u mahad celinayaa guddigaas, farsamadii fiicnaday muujiyeen iyo kartidii iyo dadnimay muujiyeen, aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waayahay.
Waana guul baa lagu gaaray.
Haddaan intaa kaga gudubno arrimaha Galmudug iyo aragtidaada ku aadan doorashada dowlad goboleedka Soomaaliya Galmudug ee guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka ee la doortay ee dhowaan, waxaad safar aad ku tagtay magaalooyinka Buulaburte iyo Beledweyne. Waxaa sidoo kale aad ka qayb gashay shirkii lagaga hadlayay iskaashiga dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ee lagu qabtay magaalada Baydhabo, oo aad ka mid ahayd wafdiga hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare. Intaan u gudagelin shirka Baydhabo iyo ahmiyadda uu lahaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii aan ku horeyno safarkii Beledweyne iyo Buulaburte aad ku tagtay, haddii aad faahfaahin naga siiso waxyaabahi aad ku soo aragtay magaalooyinka, xagga amniga, xagga nolosha iyo horumarada kale ay ka jiraan intaba.
Horta ku talagalkayga wuxuu ahaa Beledweyne inaan xoogaa ku daaho, dadkii ma taqaannaa wada kulanno, dhaqanka wada is aragno, siyaasadda is aragno, bulshada is aragno. Arrintaas nasiib umaana helin. Markaan saddex habeen ku baranay meeshii madaxweynaha soo raacnay, waxaan meesha la Buulburto waxoogaa xiisad ka taagnayd meeshaas. Muxuu ahaa iyadan hadda waa iska fiicneed, laakiin waxaan arkaynaa in muxuu ahay dadka ay aad iyo aad u dhibaataysan yihiin meesha jooga shacabka, maadaama waddo soo gasho oo u furan ayna jirin. Maxaa yeele Beledweyne waddaa u furan, waddada bariga ka imaanaysa u furan, muxuu ahaa mid Xamar baa u furan. Marka waxaan leeyahay Buulo Burte aad iyo aad bay u cadaban yihiin shacabkeeda, waana dadaal bay wadaan oo ganacsigooda waxooda waa wataan, laakiin waa dhibaataysan yihiin. Waddo soo gasho oo open u furan ma jirto, waa dhibaataysan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay ha u fududeeyo shacabkana. Waxaan leeyahay isku duubnaan iyo muujiye sidii halkan loogu bixi lahaayna waa inaad dhisataan golo deegaan oo Meeshaas mataqaa kasoo maamulkaas qabta insha Allah.
Muddo toddobaad ayaad ku sugnayd degmada Buulaburte, odayada iyo waxgaradka deegaanka ee aad kulamada kala duwan aad la qaadateen adiga iyo madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, ee baahiyaha ka jira magaalada ay idiin sheegeen odayaasha maxaa ka mid ah?
Dadka isma naco, laakiin haddana waxoogaa ayaa kala gedisanaan fakiraan arkaynay. Markii dambe la hadallayna kolley waxay naga ballan qaadeen inay dib wada hadli doonaan, wax wanaagsan soo saari doonaan insha Allah, wax maslaxad u ah dadkaas degmada weeshooda degan Buuloburte, inay wax wanaagsan soo saari doonaan naga ballan qaadeen odayaasha dhaqanka.
Baahiyaha ka jira magaalada maxay
Baahiyaha ka jirto haddee baahi waa fara badan yihiin, baahida wax lasoo koobi kara maaha. Waxa waaye dee baahi maanta ay haystaan ma jiraanba, waa xagga caafimaadka, xagga waxbarashadii, kulli waa hooseeyaan, aad bay u hooseeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay in meeshaas nabad laga dhaliyo, aad iyo aad wax loogu qabtay u baahan tahay. Baahi badan baa ka jirta meeshaas.
Degmada Buulaburte muddo ku dhow 7 sannadood ayay ka xiran yihiin waddooyinka soo gala degmada oo ay godoomiyeen Al-Shabaab, tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda AMISOM ee sanadkii 2014-kii ay ka saareen Al-Shabaab, waddooyinka ayaa ka xiran. Maxay tahay fariinta u dirayso dowladda federaalka?
Dhibaatada taagan waxaa weeye, waa la isla ogyahay meesha hadda waxaa ka jira uun qoladan hadda nabaddiidka ah ayaa ka jira meesha. Ayagana haddii kolley xoog la iskaga bixiyo bay u baahan yihiin, maahan hadda xaaltan kale ma jiro. Ciidanka marka waxaa loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOM ayagoo iskaashanaya inay meesha ka xoreeyaan baa loo baahan yahay nimankaas, oo dadka ay waddooyinka furaan si ay u ganacsadaan dadkaas.
Waa gartay. Shacabkana maxay tahay?
Shacabka aan leeyahay waa inaad la shaqaystaan hay'adaha amniga, la shaqaystaan oo nimankaas iska dulqaadi lahayd aad ka fikirtaan, taasaan ugu baaqay iyadana.
Muuqaal ahaan markaad fiiriso Buulaburte ee magaalo godoon uu saaran yahay muddo 7 sannadood ku dhow, muu muuqataa mise mid dadkooda ee nolosha ay iskaga ganacsanayeen?
Nolosha hadda baaba dadka ma ahan oo dadka hadda aad u sii liita ma ahan, laakiin kolley waxyaabo badan ba baahi badan waa jiraan, baahi badan badan jira, laakiin dadka dad baaba hadda baaba ah oo laleeyahay waa waray waa waray laleeyahay ma ahan, laakiin dhibaato waa iska jirtaa, waa dhibaato waa badan tahay, wax soo koobi kara maaha.
Arrimihii fatahaadaha oo kale sidee u sameeyeen magaalooyinka aad tagtay?
Fatahaadaha dee waa wada saameeyeen, laakiin meesha ugu culus waxay ahayd Beledweyne. Beledweyne hadda waa ka soo koobantay xoogaa yar, inkastoo weli dhibaatooyin iska jiraan, sidiisi ku dhumid maahan. Hadda waa xoogaa aad bay dadka usoo rooraadeen, biyihiin way ka baxeen oo hadda waa la ogyahay. Marka kaalmo fiican way heleen. Hadda waxaan rajaynaynaa insha Allah inay dadkaas ay hor usii kacaan insha Allah.
Maxaad ugu mahad celinaysaa dadkii usoo gurmaday dadka reer Hirshabelle ee fatahaadda?
Dadkii usoo gurmay ama Soomaali ha noqdeen ama ajnabi ha noqdeen, weliba Soomaaliya hadda u xoog badnayd, sida hadda muxuu ahaa Puntland oo kaleeto, Somaliland, muxuu ahaa Jabuuti, muxuu ahaa Soomaalida kale, gobollada kaleeto, aad iyo aad baa mataqaanaa arrintaas si wada jira ayaa wax dadka loogu qabtay. Waan ugu mahad celinayaa inta alla soo gurmatay dadkaas walaalahood ah. Waxay muujiyeen walaalnimada iyo soomaalinimada, islaamnimada ay muujiyeen, waxay isu yihiin ay muujiyeen, aad bayna u mahadsan yihiin.
Waayahay, haddaan kaga gudubno mudane guddoomiye, inta safarkii Buulaburte iyo Beledweyne iyo waxyaabaha aad ku soo haratay, markana haddii aynu eegno Baydhabo iyo shirkii iskaashiga dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo lagu qabtay Baydhabo, ahamiyad intee laag ayuu u lahaa shirka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed?
Shirka Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa Hirshabeelle shir aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Wax la soo koobi karo maaha faa'iidada uu leeyahay. Aad baa loogu wada hadlay arrintaas iyada ah. Isbahays bay leeyihiin, wada jir bay, waxay wadatashi bay leeyihiin. Waxay mataqaanaa isla go'aansadeen inay isku xiraan labada gobol, mataaneyn ahaan ay mataqaanaa ay isku xirnaadaan, wada tashtaan, baahiyahooda si ay u dabooli lahaayeen xagga ganacsiga iyo xagga waxisdhaafsiga, waxyaabahaas oo dhan, in wadooyin la sameeyo oo labada meelood isu furi kara, dadka ay ugu ganacsan karaan, isu gooshi karaan, in la sameeyo, taasaa laga heshiiyey. Meeshan hadda waxaa yimid midowgii Yurub madaxdiisii, ninkii safiirka wakiilka yimid iyo safiirkii Sweden, labadaba waxay ballan qaadeen iyo dadkii la socday iyo reer Yurub kala ahaa inay mataqaanaa wax la qaban doonaan oo wax wanaagsan la muujin doono insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Waxyaabaha is leedahay Hirshabelle muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin haddii la dhaqan geliyo, maxaa noogu sheegi kartaa? Haddii ahaan lahayd sugidii amniga in la iska kaashado, arrimihii dib u heshiisiinta ee labada deegaan ee Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ee laga sameeyo, dhismihii golaha deegaanka, kobcinta dhaqaalaha, maxaa noogu sheegi kartaa mid iyo laba?
Waxaa hubaala haddii labada gobol ay iskaashadaan in mataqaanaa cadow ku dhex jiraan ay ka dhex bixi karo, saasaan aaminsana, guul la gaari doono, saasaan rajaynaya insha Allah.
Shacabka labada deegaan?
Shacabka labada deegaan hadda waa dad walaalo ay ahaayeen, awal xiriir bay lahaayeen, waa wada shaqaysan jireen, haddana waa wada shaqaystaan, wada ganacsadaan, xiriir fiican baa ka dhexeeya. Waxaan leeyahay taasna waa sii ziyaadaysa biidnillahi kariim aydan insha Allah.
Waayahay.
Waa fududaanaysa marka waddooyinka la isu furo.
Shalay waxaa si wada jir ah wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo duqa magaalada Muqdisho oo ay weheliyaan qaar ka mid a wasiirada dowlad goboleedyada ay si wada jira u saxiixeen heshiis lacageed oo gaaraya 112 milyan oo dollarka Maraykanka ee looguna talagalay in Mashaariico horumarineed laga fuliyo looga fuliyo Soomaaliya waxaa laga reebay Hirshabeelle iyo Galmudug. Arrintaasi oo aragta?
Way fiican tahay inaa mataqaanaa maamul goboleedyada wax loo qaybiyo, wixii dhaqaale ah loo simo, waa waajib muqadas ah, cadaaladdanay ku salaysan tahay. Laakiin nimankaas aad sheegayso hadda oo wasaaradaha aad sheegayso iyo gobolka Banaadir, arrintay sameeyeen arrin qalad weeye, waa arrin deelqaaf ah, waa arrin deelqaaf aan ku tilmaami karaa. Maxaa yeelay Soomaaliya waa walaalo, waa isku mid, federaal weeye, gobol gobolka xaq badan ma jiro. Waxaa weeye waxay ahayd inay si cadaalada maamul goboleed ugu qaybiyaan bay ahayd.
Maamul maamulka xaq badan ma jiro.
Marka laba gobol bay ka tageen, Hirshabeelle iyo Galmudug, arrintaas cadaalad darray sameeyeen. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu qancay anoo ka caraysan markii ra-iisul wasaaraha go'aankiisa soo saaray uu yidhi wax ka jira male, waa in loo qaybiyaa si siman loogu qaybiyaa maamul goboleedyada. Qof qol laga keeni ma jirto, qol loo badina ma jirto, waa in loo simaa si xaq ah. Taasaan aad iyo aad ugu waafaqsanahay. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay waa asiibay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya cadaaladda uu sameeyey, aad baan ugu mahadsan yahay.
Maxaa lagu macnayn karaa marka in Hirshabeelle iyo Galmudug laga reebo mashruuc dhan oo loogu talagalay in Soomaaliya wax loogu qabto? Maxaa lagu macnayn karaa?
Arrimahaas wasiirada ka taliyey waxaan leeyahay waa qalad ay sameeyeen weeye. Arrintaas kulley waa inay apologize ka bixiyaan baan ficlaan lahay, apologize ka bixiyaan, raaligelin ka sameeyaan labadaa gobol ay ka tageen. Macnaha waxaa weeye ayagu waxaa weeye federaal weeye, hadday wax samaynayaan waxaa la rabaa waxay sameeyaan lafsadeeda in madaxweynaha ka warqabo, in ra'iisul wasaaraha ka warqabo, ay raalli ka yihiin. Laakiin waxaan arki wahayaa hadda maadaama ra'iisul wasaare gadaal ka hadlay in ay tahay ku talagal ayaga ay sameeyeen, labadaas gobol ay u arkeen inay faquuqaan. Waa arrin qalad aan arkayaa ay ku talagaleen, waana arrin qalad ah, taasna midaan ku raalli ka noqon karna maahan, waa in apologize ka bixiyaan baan leeyahay.
Hadalka ra-iisul wasaaraha laakiin aad ayaad uga farxsantihiin?
Wasaaraha waxaan leeyahay ha noolaadaan leeyahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waajibkiisu gutay qarannimo, aad iyo aad ugu mahadsan yahay, waanu ku farxanay aad iyo aad.
Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, anagoo kaaga mahad celinaya fursadda qaaliga aadna siisay iyo sida naga ogolaatayna barnaamijka marti aad noogu noqoto, maxay tahay fariinta ugu dambeysa adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka wacyiga bulshada Somali News TV ka baxa aad la wadaagayso dhammaan bulshada Soomaaliyeed?
Bulshada Soomaalida waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Waxaan leeyahay iska daaya qabyaaladda, iska daaya kala faquuqa, midnimadiina muujiya, dadnimadiina muujiya. Sidii aad haydeen waa taqaaniin oo Soomaalidan dhulkan waxaa weye waxa lagu xoreeyey midnima lagu xoreeyey, dadan hub haysanin baa xoreeyey, af baa lagula dagaalamay ajnabigii, waa la xoreeyey. Midnimada wax ka qaalisan ma jiraan. Waxaan leeyahay Soomaaliya midnimadaada badi, iska daaya mataqaanaa qabyaaladda, iska daaya annagaa reer habar, reer habar, reer qurac, reer qansaxa, iska daaya, midnimo u diyaar garooba, dalkaydiina difaacda. Markaad dadkiina difaacataan oo iska qaadaan waxa idin saaran, dhibaatada idin saaran, ayaad gool gaari kartaan. Waxaad ogaanaysaan meeqaa sano hadda la saaran yahay muxuu ahaa cunaqabatayn dalkii. Hadda waxaan leeyahay ciidamada ka jira Soomaaliya dalku way difaaci karaan, laakiin wixii loogu talagalay waxbaa ka maqan, waxbaa ka dhiman. Waadna garanaysaan sidii leeyahay maalin cunaqabatayn hubka Soomaaliya la soo saaray, cunaqabatayn, cunaqabatayn. Waxaan arkaynaa inaan la rabin Soomaaliya inay mataqaanaa ay meesha ka kacdo, inay horumar gaarto in la doonaynin, oo la doonayo sidaan ku laazimato oo ku baaba'do, ku dib dhacdo in la doonayo arko haynaa. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya ayaday ku xiran tahay darteeda inay wax qabsato, ajnabi iyo waxba ka sugin. Soomaaliya ha isku talagasho, xoolaheeda xoolay leedahay, dal khayraad bay leedahay, beero wax soo saar bay leedahay, ha isku talagashaan leeyahay Soomaaliya, dalkeedana ha xoraysato, waxna ha qabso, horna u socoto.
Dadka reer Hirshabeelle maxay tahay fariintaa u direyso, maadaama aan ognahay in dagaal la qabyaaladeed dhowr mar ay kusoo laalaabteen, si lagaga gudbo dhibaatooyinka?
Arrintan horta waxaa weeye magaalo laguma dagaalamay, wax lagu dagaalamay waa reer guuraag, wax dagaalamay reer guuraag weeye. Waxay ku dagaalamayaan daaqii meesha waxaa daaqi jireen iyo ceelasha waxaasay ku dagaalamaan. Dhibkoona hadda weyn oo ka taagan siyaasadeed ma jiro, dhib siyaasadeed meesha kama jiro, laakiin waxaa loo baahan yahay inay waa si walaalnima kala tegi maayaan, kala guuri maayaan, kala fogaan maayaan, ma kala tegi karaan, inay isxushmeeyaan oo waxyaabaha dhex maray ay iska mataqaana ay ka xisaabtamaan, oo qolo walba haddii wax ka maqan yihiin qolada wax loo celiyo, oo sidaas walaalnimadooda ku muujiyaan. Taasaan ugu baaqaya.
Waaya, dadka reer Hirshabeelle ee qurbo joogta, siyaasiyiinta, xildhibaanada, maxaa fariin u diraysaa si looga shaqeeyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaan?
Dadka qurbo joogta waxaan leeyahay dadkiina waa arkaysaan dhibaatada gaartay, burburka gaaray, hoos u dhaca gaaray. Waxaa laydinkaga baahan yahay haddii Qofka dhaqaalaha iyo haddii qofka hayo aqoon, hadduu hayo intaba, inay ku biiriyaan walaalahood Soomaaliya oy dadka wax u taraan.
Hirshabelle.
Hirshabeelle gaar ahaan, Hirshabeelle waa baabaasan tahay, wax badan bay u baahan tahay. Dhul warshado leh ay ahayd, dhul ganacsi ku fiican bay ahayd, dhul beereed bay lahayd, xoolay lahayd, wixii oo dhan maanta hoos bay u dhaceen. Waxaa loo baahan yahay marka dadka dibadaha jira, qurbo joogta ah ama hantida Ilaahay siiyey, inay dadkooda wax ku taraan. Waddooyinka waa go'an yihiin, degmo degmo u tegi kartaa ma jirto, degmooyinka waa kala xiran yihiin.
Mar dalka hadduu kala xiran yahay, haddee dhibaatadaas waa mid culus waaye. Waxaa loo baahan yahay inay mataqaanaa kaalintooda ka buuxiyaan baa loo baahan yahay si wax ugu qaban lahayan dadkooda, wax ugu qaban lahaayeen.
Aad ayaa u mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad naga ogolaatay in aad barnaamijka wacyiga bulshada aad marti aad noogu noqoto. Waqtigaada qaaliga waa kaaga mahad celinayna.
Adigaa mudan.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wacyiga bulshada ood kala socoteen telefishinka Somali News, islamarkaana toddobaadkan marti uu noogu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, mudane Cabdi Xuseen Geedi. Barnaamijka anigoo Qaalid ah ayaa la socodsiinayey, dhanka kaamirada waa saaxiibka Cabdifataax. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan mid la mid aynu ku kulmi doono, waa bahda Som News odale sidaa nabadgelyo.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Waa maalin muran iyo mateekii hadhe, waa maalin Ilaahay maasheeye almaalumashe
.